Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku taala. Jaamacadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay munaasabadan qeybaha kala duwan ee maamulka Jaamacadda Soomaaliya, ardayda wax ka barata iyo guud ahaanba waalidiinta ardaydoodu ay wax ka bartaan Jaamacadda Soomaaliya. Waxaana warbixinta nooga soo diray oo kulankaasi ka qeyb galay wariyahayaga ah Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayey in ka badan 170 arday oo ka qalinjibiyey qaybaha kala duwan ee kuliyadaha waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaana munaasabadda shahaado guddoonsiinta ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Soomaaliya oo ka dhacday xarunta jaamacaddaasi ka soo qayb galay aqoon-yahano, maamulka Jaamacadda Soomaaliya, macallimiin, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin ka kala socday bahda waxbarashada. Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Brofesor Yaxya Ibraahim Cali Hareeri oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey heerka waxbarasho ee ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Soomaaliya iyo heerarkii kala duwanaa ay soo mareen, isagoona dardaaran u jeediyey ardayda Soomaaliyeed.
Jaamacadda waxay tiisanayso akademiyada ayaa ka hadashay. Strategically waxay position u tahay, insha Allah, challenges that may come oo bini aadamka iyo dabeecadiisa la xiriiro. Laakiin waxaa xaqiiqa Jaamacadda Soomaaliya maantay inaan isugu yeerno number one modern university in Somalia. Waxayna ka mid tahay mottogeena ay ka mid tahay. Dabcan calaamadana Jaamacadda University of Somalia horta waxaa ku qoran "Brighter future", and this is exactly waxaan ka wadno, brighter future. Maanta intiina badan ardada already wayba shaqeeyaanba. 70% ardada meesha fadhisaa already waa employer waaye. Marka dabcan waxaad guranaysaa maanta mirihii sanadahaas badan 4ta sana ah aad usoo dhabar adeegteen. Waxaan leeyahay congratulations, million times maybe congratulations. Waa maalin farxadeed, waa maalin aad u qiimo badan saraaxa, oo dareenkeedu yahay dharka aad wadatid oo dad kale uga duwan tahay macnihiisa waa dareemi kartaa. Yani dabcan it's you oo graduate garaynayo. Sidoo kale waxay Jaamacadda Soomaaliya dabaaldegeeda ugu weyn uu yahay maanta ay kaaga mahad celinaysaa fursadda aad siisay Jaamacadda Soomaaliya inay wax kugu barto ayaa waxay kaaga mahad celinaysaa jaamacadda idinka iyo ehelkiinaba kumayaal jeer.
Qaar ka mid a ardayda ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in la guddoonsiiyo shahaadooyinka jaamacadda.
Maanta waxay noo tahay farxad aada u weyn. Sidaad aragtaan, waxaan maraynaa marxalad oo ka duwan marxaladaha aan soo marnay ahayd ee waqtigii aan kusoo biiraynay jaamacadda iyo maanta ay tahay waa maalintii oo shahaadada ama oo digriga bachelorka Jaamacadda Soomaaliya aan ka qaadanayno.
Maanta waa maalintii aan dabcan goolkii weynaay aan hiigsanayna maanta ardada qalinjabiyaasha dhammaanteed, gaar ahaan annaka classka hadda aan ku hadlaya ama qaybta aan ku hadlaya social science-ka ama culumta bulshada iyo siyaasadda. Waxay noo tahay farxad gooni ah ama iskool gooni ah. Waxaan noqonnay classka ugu horreeyey ama dufcaddii ugu horreeyday ee burburkii ka bacdi gudaha dalka gudihiisa uu qalin jabisay culumta bulshada iyo siyaasadda.
Haddii aan idhaahdo maadada iyo waxa aan baranay iyo wixii aan soo marnay aan ka hadlaynaa, ma aha wax halkaan kusoo koobi karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo bahda halkaan fadhisa iyo inta na daawanaysa iyo inta qalbiga ku haysaba iyo madaxda jaamacadaha kala duwan iyo dhammaan bulshada. Waxaan leenahay baraaruga oo barta BIT aan barwaaqownay.
Haddaad ka qalin jebiso qeybo kala gedisan, wax haddaad qaldo dib ayaan u sixi doonaa, laakiin bukaan dhinta dib looma sixi doono, ogaada. Marka taas waxaan ballan ku qaadaynaa anigii asxaabteeda ka qalin jebiya jaamacadda horteeda inaan ka sheegayna inaan u gudin doono waajibaadkeena dhinaca caafimaadka sidii loogu talagalay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi shahaadadooda lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjibisay qaybaha kala duwan ee kuliyadaha Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.